Dhammaan marti sharafta, maamulka jaamacadda, ardayda, waalidiinta, waxaan idinku wada salaamayaa salaam buuraha ka weyn, caanaha ka cad, malabka ka macaan, salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Intaa kadib, horta maanta hadal badan ma baahnin, waayo maanta waa maalinkeenii, waa maalinkaynu 7 sano, 4 sano iyo 5 sanoba aynu usoo samraynay hooyooyinkeen. Horta marka koowaad waxaan u mahad celinayaa waalidiinteen, aabbayaasheen iyo hooyooyinkeen ina soo gaadhsiiyey maanta heerka jaamacadda aynu taagannahay, iyagoo inagala soo gudbay marxalada aad u fara badan. Waxaan leenahay maamooyin, aabbooyin, waad mahadsantihiin, abaalkiina janna Allaha ka dhigo. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa jaamacaddaydii Edna Aadan University. Runtii Edna Aadan University qof nasiib leh ayuunbaa arday ka noqdaa, waayo waa jaamacad koobsatay wallaahi waxyaabo aad u fara badan oo ay ka mid tahay. Annagu markaanu soo qaadano theory-gii, toos waxaan u tagnaa jaamacaddayadii. Intaan horta dhakhtar cisbitaallo kale yaan meelahana na geynin, horta kow waxa gacantana noogu qabtaa oo si fiican noogu tababaraa dhakhtarkayagii. Dhakhtarkayaga markaanu ka gudubno ayaanu dhakhaatiirta kale aanu tagnaa. Dardaaran baan siinayaa ardayda maanta qalinjabinaysa, nafteeda iyo nafihiinaba. Waxaan leeyahay, warniyow, marka ardayda jaamacadu ay ka baxaan, welina dhakhaatiirta dadku waxay moodaan inay cadow yihiin. Marka si loo eego, qofku markuu soo dhakhtarka looguma sameynayo, yacnii si looma soo dhawaynayo. War waxaan idin sheegaya inaad qofka bukaanka aad soo dhawaysaan, si wanaagsan aad ula dhaqantaan. Ethics-kii maanta jaamacadda Edna Aadan laynagu siiyey eenu jaamacadaha kaga duwannahay markaynu dhakhaatiir joogno, waa inaynu markaa kusii taagnaanaa. Maanta jaamacadda imtixaankeedu wayn ka soo gudubnay, laakiin waxayna hor yaalla imtixaanka ay bulshadu inaga qaadaysay. Imtixaanka ay bulshadu inaga qaadaysay waa maxay? Inaad dadka ugu shaqaysid si honesty, horta bal si cadaaladaba hor dadka inaad ugu shaqaysid ayaa hortayna hor taala. Madda labaad, dadka inaad wax isxaan samaysid oo qofkii aad soo dhawaysid, patientkaaga waa patientkaaga jacayl geliba. Horta intaad u shaqaynin waa in horta patientkaaga jacayl gelisaa. Intaa kadib aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mid labaad, midka ugu dambaysaan kusoo gebagabeynaya waxa weeyaan, dalku maanta wuxuu digayaa doorashooyin. Doorashooyinkaa gelaya maanta dalku uu gelayo, waar bulshooy, yaana inagayna saamaynin. Somaliland waa hal mid oo keliyaata, Somaliland waa hal mid oo keliyaata. Waar nabadda aynu ilaashanno. Maanta waxaynu ku noolahay waa nabad, iyo nabadda iyadu naguma nool, laakiin innagaa ku nool. Bulshooy, waxaan idin mar kasta idinku celcelinaynaa inaad nabadda ilaashataan, waayo nabadda wax ka wanaagsan ma jirto.